Maanta insha Allahu tacaala waxaan wax yar ka bidhaamin doonaa arrin aad iyo aad murugadeeda u leh, aad iyo aadna ugu weyn taariikhda ummadeenna Soomaaliyeed, gaar ahaanna muslimiinta ku nool magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Arrin saamaysay ducaadii iyo culimmadii iyo hanaankii ay ku socotay dacwada geeska Afrika oo dhanba. Si gaar ahaaneed waxaan u tilmaami doonaa insha Allahu tacaala xaadisadii ka dhacday magaalada Baraawe maalinkii 10aad ee bisha Shacbaan 1434-tii hijriga, ama 19-kii bishii lixaad ee sanadka 2013-ka. Xaadisadaasi, axibati fillaah, iyo ka hadalkeeda ama kelmadeenna maanta waxaan u bixin doonaa leylatu istishhaadi alculamaa maa qablaha wamaa bacdaha. Kelimadaydana maanta waxa aan ku koobi doonaa qodobada soo socda. Kow, sababu hadihi alkalima xawla hadihi alleyla, sababta nagu kaliftay inaanu ka hadalno maanta habeenkaas iyo waxa dhacay oo ka horreeyey ama ka dambeeyey. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa ka waran aan ka warrami doono habeenkii ay shahaadada ay qaateen culimmadii iyo intaasoo 10 oo ducaadii iyo culimmadii la xirxiray. Qodobkeena saddexaad waxa uu noqon doonaa altakhtiitu lilcamaliya, qorshayntii loo qorsheeyey camaliyadaas. Waxaa noogu xigi doonaa shucuuru nnaasi can ilbayaan, bayaankii xarakada ay soo saartay iyo dadku waxa ay ka qaateen oo ay ka filanayeen. Qodobka ku xiga waxa uu noqon doonaa jawiga magaalada Baraawe habeenkaas wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyeyba. Waxaa noogu xigi doonaa insha Allahu tacaala waxa ka horreeyey habeenkaas oo kalifay in dhiiggaas habeenkaa la daadiyo, intaasoo culimana ay ku waayaan xorriyadoodii iyo karaamadoodii, cirdigoodiina lagu tunto. Waxaan ku dari doonaa insha Allahu tacaala nasaa'ixdii iyo rasaa'ishii ay soo direen culimmadii intii dhimatay, Allah u naxariista, iyo inta noolba. Waxaa noogu xigi doonaa insha Allahu tacaala altaxakumu ila almaxkamati alislaamiya, xukuntankii loo xukumtamay maxkamaddii islaamiga ahayd iyo waxa ka soo baxay. Waxaa noogu xigi doonaa insha Allahu tacaala qodobo kale oo yaryar oo aan ku soo khatimi doono biidni illahi tacaala wasaaya wa nasaa'ix. Intaa kadib, axibatii fillah, haddii aan ku bilaabanno qodobkeenna koowaad oo ahaa lima hadihi alkalima xawla hadihi alleyla, maxaa nagu kalifay inaan kelmaddan aan ka hadalno habeenkanna si gaar ahaaneed aan uga hadalno. Waxaan leenahay awalan, axibatii fillah, lashahaadatuna axaqu min shahaadatihima wama actadayna ina idan la min alظaalimiin. Waxaanan shaki ku jirin xaadisadaa marka ay dhacday oo culimmadii dhiigoodii la daadiyey, intaas oo culimo oo kale iyo ducaad iyo wadaado iyo dad aanan wax dembi ah galabsan oo la xirxiray, meel allaale meel ay ku jiraan aanan hadda la ogeyn, bil iyo xoogaa marka ay ka soo wareegtay kadib ayaa waxaa dhacday in madaxda ama hoggaanka xarakada ay ka hadleen habeenkaa waxa dhacay, dadkana ay ugu sawireen qaab aanan ahayn qaabkii ay wax u dhaceen, bal ayba ka been sheegeen axdaaf iyo waxay ummaddu dhan ay wada ogeyd habeenkaa iyo waxa ka dambeeyey, yar iyo weynna ay ku wada sheekaysanayeen. Almutaxadith alrasmi, ninka u hadla Xarakatu Shabaab Almujaahidiin lagu magacaabo Abu Muscab Cabdulcaziiz, marka uu arrintani uu ka hadlayey insha Allahu tacaalana waan isdul taagi doonaa, oo uu yidhi nimankaasi waxaa la rabay in lasoo qabqabto, way dagaalameen, markay dagaalameen kabacdina waa la dhaawacay, dhaawacii mayna u dhinteen. Lidaalika si shahaadadeenna annagana aan u dhiibanno oo ka xaqnimo badan ninkaa shahaadada uu sheegay iyo warka uu sheegay oo aanan asalka iyo raadkaba aanan lahayn, ayaa nagu kaliftay inaan annagu shahaadadeenna inaan dhiibanno oo ummadda aan u sheegno wixii maalinkaa dhacay. Labadeenna kooxood midka ka been sheega shahaadada iyo ka hadalka dhacdooyinkii iyo sida ay u dhaceen, asaga ayaana dhaalim ah, ummadduna waa ogaan doontaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hortiisana waa lagu ogaan doonaa. Taa ayaa marka ah midda nagu kaliftay ee koowaad. Midda labaad waxa ay tahay beentu aslan waxa ay tahay wax Ilaahay uusan raalli uusan ka ahayn, calaamaadka munaafiqiinta lagu gartana ay ka mid tahay. Ninka muuminka waxaa dhacda inuu wax xado, inuu wax dilo, bal waxaa dhacdaba inuu zinaysto, intaasi waa ka dhici kartaa. Laakiin nabigu waa diiday ninka mu'minka ahi inuu yahay mid beenlow ah ama mid been sheega. Marka in aan beentaas in aan caddayno oo aan annagana shahaadadeenna aan dhiibanno iyo markhaati naqeenni aan dhiibanno ayaa arrintani nagu kaliftay. Qodobka kale oo nagu kalifay kelimadan inaan soo jeedinna waxa uu yahay walitastabiina sabiilu lmujrimiin, inay caddaato waddada mujrimiinta Iyo xadgudbayaasha ku xadgudba xaqa Ilaahay iyo xaqa muslimiintaba. Oo waxaan leenahay culimmadii dilkii la dilay iyo madaxdii dilkii la dilay iyo muslimiintii abriyada ahaa dilkii la dilay waa dembi aad iyo aad Ilaahay agtiisana ku weyn, muslimiinta agtoodana ku weyn, loona baahan yahay in la caddeeyo oo aanan laga aamusin. Waana midda nagu kaliftay kelimadatan maanta in aanu soo gudbinno. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waatuu muslimiinta cumuuman wa khusuusan dadka culimmada ahna waatuu ka qaaday ballan ah latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah, dadka inay xaqa ay u caddeeyaan, runtana ay u sheegaan, diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaalana ay u gudbiyaan oo aysan waxba aysan ka qarin. Axibatii fillaah, nabigu sala allahu alay wasalam xadiiskii Tabraani uu ku wariyey Mucjam alawsat, Bayhaqina uu ku wariyey fi Zuhdi alkabiir, Albanina silsiladiisa uu ku saxiixiyo xadiiska 457aad eh, Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu waatuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: qaama fiina khatiiban fakana min khutbatihi. Nabigu maalin buu dhexdeenna ka istaagay oo khudbad buu la istaagay, waxaana khudbadiisii ka mid ahaa: washhaduu cala almuxsini biannahu muxsin wacala almusii'i biannahu musii. Waxa aad ka markhaati kacdaan ninka wax wanaajiya inuu mid wax wanaajiye yahay oo muxsin wanaajiye inuu yahay, ninka wax xumeeya oo wax khaldana inuu nin wax khalda uu yahay. Taana ka markhaati kaca oo ka hadla, oo arrinkaasi yaanan la qarinin oon laga aamusin. Lidalika axibatii fillaahi, waajib annaga dusheenna saaran ayaan u aragnaa in laga hadlo arrimaha kan oo aanan la qarin, walow dadka qaarkood ay u malayn doonaan ama ay dhihi doonaan maxaa arrimaha looga hadlayaayo, maxaa looga aamusi waayey. Waxaase fiican in ay su'aal kale in ay weydiiyaan oo dhahaan maxaa culimmada dhiigooda loo daadiyey oo yaa daadiyey oo diintu maxay ka qabtaa oo maxaa nimankaasi laga samaynaya oo laga falaya. Su-aashaasaa habboone in laga hadlo dadkii la dilay maxaa looga hadlay, maaha wax caqliga iyo sharciga labadaba ay ogolaanayaan. Si kooban haddaan axibatii fillaahi uga hadalno habeenkaas ay culimmadu ay shahaadada qaateen oo la gumaaday, habeenkaasi waxaan leenahay awalan waxa uu ahaa habeenkii Khamiista ay soo gelaysay oo 11-kii Shacbaan 1434-tii, oona waafaqsan maqribkii maalinka Arbacada bisha lixaad 19-keedii ee sanadkan 2013-ka. Dhacdadan aan ka hadlayna waxay ka dhacday magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, Soomaaliya. Dhacdada tan si kooban raggii ku shahaado qaatay oo lagu dilay oo lagu gumaaday waxaa ka mid ahaa الشيخ إبراهيم حاج جامع ميعاد رحمة الله عليه وتقبل الله شهادته، loo yaqaanay أبو بكر الزيلعي أما معلم علي أما إبراهيم أفغان، iyo الشيخ عبد الحميد حاشي علهي أما loo yaqaanay معلم برهان، تقبله الله ورحمه الله رحمة واسعة. Intaas oo culimo oo kalena habeenkaasi waxa ka dambeeyey waa la xiray, ilaa hadda meel ay jiraan lama garanayo. Warar fara badanna dadku waa isla dhex marayaan oo ku saabsan noloshooda ama geeridooda, wallahu aclam. Habeenkaasi laakiin waxaa ka horreeyey qorshayn iyo dhagar aad iyo aad u badan oo aad iyo aad u dheeray. Haddaan ka hadalno qorshayntaasi meesha ay ka bilaabatay ee habeenkaa la xiriirtay mubaasharatan, waxaan leenahay qorshayntaasi waxa ay ka bilaabatay bayaankii xarakada ka soo baxay ee ay u bixiyeen hada balaagun linnaas. Waxa uu ahaa baaq ama bayaan ay soo saartay qiyaadada sare, hogaanka sare ee Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ee Soomaaliya. Qiyaadadaasna sida la wada ogyahay waa la wada garanayaa raggaas bayaankan soo qori kara oo ah hogaanka sare ee xarakada. Waxaa ugu horeeya amiirka xarakada la yidhahdo Axmed Cabdi Godane, ninka la yidhaahdo Mahad Karataay, ninka la yidhahdo Axmed Diiriye Cabdikariim, ninka la yidhahdo Daahir Gacmay, ninka la yidhaahdo Sahal Sultaan Cali Jabal Cali Dheere iyo rag kale oo fara badan ayaa ah ragga hogaanka u haya Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ee bayaankaas soo saaray, oo aan sheegi doono in uu ahaa bayaankaasi banaysashada lagu banaystay daadinta dhiiggaas. Raggaasina waa ragga loo qabsan doono dhiiggii culimmada iyo sababta loo daadiyey. Waxaan leenahay axibatana fillah, bayaankaasi waxa uu xaqiiqatan uu ahaa dhowr wax buu ahaa. Kow, waxa uu ahaa bayaan lagu xukumay culimmadaas habeenkaa la dilay, oo wuxuu ahaa waraqatu alxukm calaa bacdi alafraad, waraqadii xukunka oo lagu xukumay culimmadaasi dembiyo aad iyo aad u fara badan oo xaqiiqatan u baahan mar kale in si gooniya looga hadlo. Laakiin si kooban haddaan usoo qaadano dembiyadii culimmada lagu eedeeyey, waxaa ka mid ahaa kow, inay yihiin makarafoonno Aad iyo aad u xunxun oo loo adeegsado ummadda Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, cadowgu uu adeegsado. Waxa uu baaqaasi ku tilmaamay culimmada uu xirxiray iyo kuwa uu dildilay iyo kuwa ka baxsadayba inay yihiin khinjaru tacnin biyadi acdaa'i hadihi alumma, mindi ama toorey lagu mudayo oo lagu gowracayo ummadda muslimka ah oo ay gacanta ay ku hayaan mindida ama tooreydaas cadowga ummadda islaamka ah. Saddex, waxaa culimmada lagu eedeeyey in ay jaraa'im fii xaqi ummatihim in ay ku dhaceen, dembiye waaweyn oo aanan la cafin karin inay ummadooda ay ka galeen. Afar, waxa uu bayaankaasi culimmada uu ku eedeeyey la laayay alsacyu litafriiqi safi alummati waalkhuruuji can jamaacatiha, in ay u dadaaleen ummadda in ay kala geeyaan safkeeda ayna ka baxaan jamaacadeeda. Shan, waxa uu ku eedeeyey bayaankaasi culimmada ishaacatu alakhbaari alkaadiba, warar aanan jirin in ay faafiyaan. Lix, waxa uu ku eedeeyey inay yihiin asxaabu alfitnati waaltashwiish, dad fitno un waxaan ku idhi u saaxiib ahoo hawl kale aanan haynin iyo dadka inay tashwiishiyaan oo qoorta saartay mas-uuliyaddeedana qaatay inay ummadda balaayo iyo qurun inay dhexgeliyaan, addasu bayna almuslimiin oo hadalka siday u dhigeen. Toddoba, waxa uu bayaanka uu ku eedeeyey culimmada annaylu min acraadihim, in culimmadaasi in ay caayeen cirdiga iyo sharafta umarada xarakada iyo rag kaleba. Sideed, bayaanku waxa uu ku eedeeyey raggii uu laayay iyo ragga uu dilay lima taxmiluhu quluubuhum min maradin walima takhtazinuhu nufuusuhum min xiqdin walima takinuhu suduuruhum min xasadin wabugdin lixamalati hada addiin, waxa ay ku tilmaameen. Oo waxa uu bayaanku uu leeyahay nimankaasi waxay ahaayeen niman quluubtooda jiro ay ku jirto, naftoodana ay kaydsatay xiqdi iyo xasad iyo caro ay u qabaan dadka diinta xambaarsan oo ay ula jeedaan Xarakatu Shabaab. Sagaal, waxa uu bayaanku uu ku eedeeyey raggii la laayay, raggii la dilay, takfiiru lmujaahidiina wa tafsiiqihim, in mujaahidiinta ay gaalaysiiyeen ayna ku tilmaameen inay yihiin faasiqiin inay yihiin. 10, ifshaau asraari almujaahidiina wa iblaagiha ila acdaa'i illah, nimankaasi inay fidiyeen asraartii mujaahidiinta ayna gaarsiiyeen cadowga Alleh. 11, waxa uu isaaratu alfitnati wa tahyiiji alraciya cala alumaraa, fitno in ay huriyeen shacabkii inay ka hor keeneen umaradooda iyo madaxdooda. 12, inay daadiyeen dhiiggii cismada lahaa oo aanan bannaanayn daadintiisa. Ayagaana la weydiin doonaa culimmada aad layseen iyo kuwa aad xirteen xaggee bay dhiig muslim ay ku daadiyeen, dhiigga ay daadiyeenna waa maxay? Alifsaadu fi lardi waa qodobka 13aad oo bayaanka uu ku eedeeyey culimmadii la xirxiray iyo kuwii la dilay, alifsaadu fi lardi, inay dhulka ay fasahaadiyeen. Intaa iyo in kasii badan oo in badan ay iska tahay been iyo mala awaal ayaa ku qornaa bayaanka noocaas oo kale ah oo loo bixiyey hada balaagun linnaas.
Ikhwaanana fillah, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, billaahi calaykum, eedaynta intaa la eg miyaa qabata? Iska badaaba inay rumowdo eh culimmadaas qaaliga ah oo bari iyo bogox khayrkooda iyo wanaaggooda u gaaray. Ma Macalin Cali Ibraahim Afghaan oo ah aabbihii jihaadka ee Soomaaliya, shaykhii furay mucaskarkii ugu horreeyey ee mujaahidiin ay ku tababarato Soomaaliya, ilaa yowmina haadana u soo taagnaa diinta Ilaahay koryeelkeeda iyo diinta Ilaahay ka shaqaynteeda, miyaa maanta noqday ama miyay maanta qabataa in lagu eedeeyo inuu yahay makarafoon iyo tuul ay gaaladu adeegsadaan oo loo adeegsado muslimiinta? Miyaa weligii laga maqlay isaga oo eedaynaya muslimiinta ama muslim ceebaynaya? Miyaa weligii afkiisa laga maqlay isagoo muslim caynaya? Waa arrin aanan shiikha aanan qabin aslan, bal ninka waxaa ku soo eedeeya asaga ayaaba mudanba inta lasoo qabto la xiro oo la edbiyo, iska badaaba in eedayntiisa macno loo sameeyo ama maxkamad la geeye eh. Amaa eedaynta ah inay jaraa'im iyo dembiye waaweyn inay ummadooda ka galeen, waxaan leenahay ma jariima noqotay nimanka xarakada qiyaadada u haya iyo hoggaanka u haya inxiraafka ku dhacay in laga hadlo miyaa jariime ah? Tactiilu shariica, shariicadii islaamka in la isku xukumo oo laga tegey meelo fara badanna la tactiiliyey, miyaa jariime noqotay ka hadalkeeda? In la yidhaahdo wardoonta aad saaran tihiin waad degi rabtaa, idinkuna waad baabi'i rabtaanoo waad idlaami rabtaan, miyaa noqotay jariima? In la yidhahdo war Ilaahay ka baqo, Ilaahay usoo toobadkeena, miyaa noqotay jariima? In la yidhaahdo war sharciga islaamka aanu isku xukunno, miyaa noqotay jariima? In loo qayla dhaanshado culimmadii caalamka iyo culimmadii daakhilkaba oo la yidhahdo warkaalaya masaa-ishaas baan isku haysanaaye keenna gardaran gardarrada ku ooga, miyaa noqotay jariima? In la yidhaahdo kitaabka Ilaahay aan u xukuntanno, miyaa noqotay jariima? Waxaan leenahay haa, mujrimiinta intaasoo dhan ba agtooda waxay ka tahay jariima.
Khayrku agtooda wuxuu ka yahay shar, shartuna agtooda waxa ay ka tahay khayr. Wanaaggu agtooda waxa uu ka yahay xumaan, xumaantuna agtooda waxa ay ka tahay wanaag. Waa xilli ninka saadiqa ah la dhahayo waa kaadib, kaadibkana la odhanayo waa saadiq. Nimankaas saalixiinta ah oo habeenkii ku dhammayn jiray cilmiga in ay dadka baraan, ayaguna ay bartaan diinta Ilaahay, inay ka shaqeeyaan iyo cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, maalinkiina diinta koryeelkeeda u halgami jiray, maanta in la yidhaahdo waa mujrimiin wax qabta ma aha aslan. Bal ninkii hadalkaa yidhi baan leenahay adigaa mujrim ah. Axibati fillah, amaa eedaynta ah inay culimmadaasi u ola olaynayeen muslimiinta safkooda inay kala geeyaan ama inay xarako kale abuuraan, rag odayaalahayaan ka maqlo ku eedaynaya nimankaasi inay rabeen xaraka inay abuuraan. Waxaan leeyahay walaa yunabi'uka mithlu khabiir fas'al bihi khabiira. Aniga hala ii weydiiyo nimankaa noloshooda maalmihii ugu dambaysay iyo bilihii ugu dambeeyey anigaa ka warhayay, habeen iyo maalinna ismaqli jirnay, isna arki jirnay. Uqsimu billahi alcadiimi aladi laa ilaaha ilaa hu, hal maalinna fadhiyadooda fadhi ka mid ah, walaa doodahoodii dood ka mid ah, walaa sheekooyinkoodii sheeko ka mid ah kuma aysan imaanin xarako kale inay aasaasaan walaa jamaaco kale inay samaystaan. Bal midda ay rabeen keliya waxay ahayd inay wax hagaajiyaan. Laakiin wax hagaajintii baa raggaasi waxay u qaateen in ayaga xukunka lagu haysto iyo kursiga lagu haysto, ilaa waa dad kursiga ugu fadhiya laa liajli illah laakin liajli xuduudi dunya waliitibaaci alhawa. Marka ninkii yidhaahdo war waad khaldan tahay, mustanqaca aasina baad ku fadhidaaye, Ilaahay ka baqo, meesha iska hagaaji, waxa uu u malaynayaa inuu asaga uu xukunka uu ku haysto. Liajli dalika waxaan leenahay eedayntaasi waxba kama jirto. Hadday wax ka jirtana haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, la imaada daliil. Haddaydan la imaanin daliilna ogaada inaad beenlowyaal tihiin. Nabi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin, aqoon iyo cilmi ula imaada arrintaasi inay sax tahay. Laakiin waa been lagu buuxbuuxsanayey bayaanka laguna bannaysanayay culimmadaasi dhiigooda iyo xarigooda. Wallahu almustacaan. Amaa eedaynta ah ishaacatu alakhbaari alkaadiba, inay nimanku been ay firdhin jireen oo ummadda ay isku diri diri jireen, waxaan leenahay haadihi hiya kidbatun binafsiha, tanna waa been idinka aad abuurateen oo aad samaysateen. Hal been ah oo uu Macalin Burhaan uu sheegay raxmat ullahi calayh raxmatan waasica, ama ashaykh Abubakrin Azaylaciyi uu sheegay keena. Haddaad keeni weysaanna antum cinda Allahi alkaadibuun, Ilaahay agtiisa iyo annaga agteenna idinkaa beenlowyaal ah. Laakiin waxaa la yaab ah axibatii fillaah, bayaanka kan ama hogaanka sare ee xarakada nimankaas aan soo sheegnay oo Axmed Cabdigodane uu ugu sarreeyo iyo inta ka hoosaysaba, waxaa la yaab laho wax lagu qosla ah oo laga amakaago ah inay ku eedeeyaan labadii macallin iyo raggii shahiiday iyo raggii la xiray, inay ku eedeeyaan in ay ayaga acraadooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda inay cayn jireen. War xaggee cirdigiina lagu caayey? War xaggee sharaftiina lagu caayey? War xaggee dumarkiina lagu caayey iyo ciyaalkiina? Bal annagu waxaanu haynaa qolada idinka idin taageerta oo idinka idin olo olaysa inay cayn jireen labadaa sheekh cirdigooda, inay cayn jireen aabbayaashood oo beri hore tegey, inay cayn jireen oo gaari jireen. Ilaa haddana Twitterka waxaa ku qoran cayda la cayn jiray Macalin Burhaan raximahu llahu raxmatan waasica, bal hooyadiisa la gaari jiray oo magaceedii iyo sharafteedii lasoo bandhigi jiray, halkaa lagu soo bandhigi jiray. Intaasoo dhan ma aragtaan ee wax aanan jirin ayaa dadka ku eedaynaysaan. Bal idinka waxa aad ummadda ku cayn jirteen iyo cirdigooda aad cayn jirteen ood gaari jirteen baa idinka waxaad leedihiin cirdigeenna la caayay. Laakiin waxaan leeyahay beeniraad ma laha ee hal meeloo cirdigiina nimankaasi ay ku caayeen keena, weligiina ma helaysaan. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Amaa eedaynta ah xiqdi iyo caro iyo xasad ayay u qabaan dadka diintan xambaarsan, waxaan leenahay yaad ka wadaan dadka diinta xambaarsan? Ma waxaa ka wadaan tobankiina hogaanka u haya xarakadan yarta ahoo dhowrka magaalo isugu soo ururtay oo idinku aad gacantiina ku baabi'iseen ummaddii iyo muslimiinta dhanna aad baabi'iseen? Kala wa alfa kala, ma tihiin antum xamalatu lislaam walaa xamalatu ddiin, bal waxaa tihiin dad ka mid ah dadka muslimiinta ah, waa hadday taasi idin nabadgasho eh. Laakiin waxaan leenahay axibatana fillah, ha la fiiriyo taariikhdii labada macalin, bal bitaxdiidi Abi Bakrin Azaylaci iyo Macalin Burhaan, taariikhdooda dib ha loogu laabto. Dadka ugu qalbi fayow, dadka ugu qalbi furan, dadka ugu gacan furan ayay ahaayeen. Laakiin inaad xabadda ka bilowdaan Ibraahim Afghan oo aad dhahdaan xiqdi iyo xasad iyo caro oo uu muslimiinta u qabo ayaa qalbigiisa ka buuxday, waxaan leenahay ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ramatnii bidaa'iha wansallat. Waxa idinku aad tihiin oo aad ku sifaysan tihiin, miyaad u malaysaan dadku in ay yihiin? Amaa mas'alada ay yidhaahdeen ifshaau asraari almujaahidiin, waxaan leenahay wallahi shaykhu waxa uu ahaa qofka adduunka ugu fog inuu fidiyo asraarta mujaahidiinta inuu fidiyo. Bal waxaan anigu ogahay, dadka qaarkoodna ay ila og yihiin, markii shiikha uu soo diray risaaladii ahayd "Inii ana nadiiru alcuryaan" oo ay caalamka dhanba ay gaartay, in ay nala soo xiriireen in badan oo ka mid ah iclaamka caalamka, ay waxaan ku idhi ugu horeyso Aljaziira, inay shiikha ay la soo xiriirtay si ay muqaabala ay u samayso ama xataa kalima sawtiya say uga qaado shiikha, oo dhowr su'aaloodna ay u weydiiyaan, ay uga weydiiyaan risaalada uu soo diray shiikhu. Laakiin taa waa ka diiday. Shuhadada arrinkaasna waxaan ku idhi weli waa nool yihiin. Shiikhu wuxu uuna saa u sameeyey oo uu u diiday muqaabaladaas waxay ahayd isagoo ka cararaya in la yidhaahdo hadhowtii asraartii muslimiinta ayaa fidisay. Waxa uuna ku soo qoray risaaladiisaas, waxaan ku idhi la wada ogaa labadii mawqic iyo mawaaqicdii kale oo ayaga ka qaatay. Intaasoo dhanna shiikhu waxa uu ka waday asraarta mujaahidiinta yaysan gacan gaalo, yaysan ku dhicin, xataa haddii caalamka lagu baahiyo yaysan noqonin ayaga kuwa baahinaya. Haddaba dooda ama eedaynta ah waxa ay fidinayeen asraartii mujaahidiinta waa midaanan asal iyo raad lahayn, bal waa mid lagu banaysanayo dhiigga shuyuukhda, lagu banaysanayo oo lagu afmacaansanayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana wax sultaana aanan u soo dejin, wax daliilana aanan loo haynin.
Min annukat waxaa ah cinwaankaas loo sameeyey, bayaanka loo sameeyey waa aayadda ugu dambaysa ee Suuratu Ibraahim. Raggii shahaadada qaatay oo la dilayna waxaa ugu weynaa Ashaykh Ibraahim. Marka raggii qaarkood baa waxay yidhaahdeen bayaankaasi waxa uu ahaa caddayn in ay dili doonaan oo ay toogan doonaan Ashaykhu Ibraahim. Fakama ana hadihi alaaya, sida ay aayadda tanba ay u tahay Suuratu Ibraahim dhammaadkeeda, ayaa bayaankaasna waxa uu noqon doonaa Shaykh Ibraahim dhammaadkiisa iyo dilkiisa. Bayaanku wuxuu doono ha noqdo, ciwaankiisuna wuxuu doonaa ha sheegta e, waxa uu ku eedeeyey culimmadaas arrimaha 13-ka ah iyo inka badan oo aanan wakhti u haynin inaan ka hadalno. Laba, bayaanku waxa uu ahaa bayaan dil lagu xukumayo culimmada. Maxaa dhacay? 13-kan qodob hadday jiraan waxaa ka dhalanaya dadka sameeyey inay yihiin munaafiqiin u adeega cadowga islaamka, in ay yihiin dad ku dhacay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan, ummadda ka galay dhibaatooyin fara badan, loona baahan yahay in la dilo maadaama ay iyaguba dad muslimiina ay dileen oo dhulkii ay fasahadiyeen. Haddaba waxaan dhahaynaa wuxuu ahaa tawqiicu qatlin lishuhadaa, wuxuu ahaa saxiixii ay xarakada iyo hoggaankeeda ay saxiixday in culimmadaasi la laayo oo la dilo. Si mubaasharatan ah ayuuna bayaanku waxa uu u leeyahay hadalka soo socda: wanuusi lmujaahidiina bilikhlaas. Mujaahidiinta waxaanu kula dardaarmaynaa alikhlaas iyo arrimo kale fara badan ay sheegeen. Kadib buu waxa uu yidhi bayaanku: maca xasmi alfitan qabla tafaaqumiha, waanlaa nakhaafa fi llahi lawmata laa'im, waanlaa nagtara bilasmaa wacadiimi waqciha fi nnufuus. Waxa ay leeyihiin nimankaasi oo arrimahaas ku dhacay oo dhan, mujaahidiinta waxaan kula dardaarmaynaa fitnadooda inay soo afjaraan oo soo gooyaan. Waxaana kula dardaarmaynaa Ilaahay cidna in aysan uga baqin, magacyada waaweyn oo culummada iyo ducaadana waxba inaysan ka xishoonin, siday doontaba magacyadaas ha ugu weynaadaan, dadka naftooda ha ugu weynaadaane. Intaa iyo in kaloo fara badanba bayaanku waxaa ku caddaa in ay ka go'nayd qiyaadada sare ee Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ee Soomaaliya inay dilaan culimmadii habeenkaa la dilay iyo inta kale oo hadda qarsoon oo ilaa hadda la qarinayo oo aanan laga run sheeginba. Bayaankaa marka uu soo baxay, dadku waxa ay ka dareemeen intaas annaga aan soo sheegnay. Waxaa la dareemay qiyaadadu inay ku dhaqaaqi doonto inay culimmadii inay disho, muslimiinta inay laayso, intaasoo qof inay xirxirto. Bal Ashaykh Azaylaci calayhi raxmat ullah wataqabalahu allahu waxa uu ku sheegay risaaladiisa "Inii ana nadiiru alcuryaan", oo muddo dheer ka horreysay bayaanka xarakada, in xarakadu ay ka digtoonaato inay ku dhaqaaqdo dilka dadka muslimiinta ah ama inay ku dhaqaaqdo xirxirid ay xirxirayso cid allaale ciddii aanan ku waafaqsanayn manhajkeeda munxarifka ah oo baatilka ah. Magaaladu caadatan waxay ahayd magaalo aanan xabadna laga maqlin oo degan, oo maalinka ay xabad dhacdo lala yaabo oo la baaro xageebay ka dhacday, yaa riday, maxaa loo riday. Laakiin bayaankaa kadib waxaa bilaabatay in qoryo culculus iyo qoryo fudfududba In la rido magaalada dhinac walbaba laga rido, sida in dadka la barayo oo kale xabadahaas la cabsiinayo oo looga dhigayo wax caadi ah oo aysan la yaabin hadday xabadaha noocaasoo kalea ay maqlaan oo aysan soo cararin, wax weynna aysan u malaynin. Waxaa saasoo kale dhacday bayaankaas ka hor in magaalada lagu sameeyey dhoolla tusyo military, in lagu sameeyo ciidan fara badan oo hubaysan, hubka culculus iyo hubka fudfududba magaalada in la soo geliyey. Waxaa dhacday in habeenkaa dilka culimmada ka hor in ay bilaabatay rasaa'il oo mukaalamaat tahdiid bilqatl, culimmadii la dilay labadii sheikh bitaxdiid iyo rag kale oo aad iyo aad u fara badan oo tobanaan ka badanba, in maalin walbaba lala soo hadlo oo mukaalamaat loo diro, rasaa'il loo diro, loogu hanjabayo oo la leeyahay waa idin dili doonaa, ma diyaarsateen kafantiini, qoortaan idinka goyn doonaa, waxaad u shaqaysaan CIA da iyo gaaladaad u shaqaysaan, arrimo noocaas oo kale ah oo dhiigooda lagu xalaalsanayo. Waxaa la wada ogyahayba oo ilaa hadda la hayaa rasaa'ishii masalan asheikh Cabdilxamiid Xaashi loo diray oo la leeyahay madaxaanu kaa goyn doonaa waana ku dili doonaa. Raggii fariimahaa soo dirayna maalinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu noo sahlo maxkama islaamiya raggaa in lasoo istaajiyana waanu soo istaajin doonaa biidni illahi tacaala. Rasaaisha masalan waxaa ka mid ahaa iyo tahdiidaadkaas waxaa ka mid ahaa nin ka mid a qiyaadada sare ee xarakada ka mid ah inuu u yimaaday walaal hadda xiran oo uu ku yidhi ma diyaarsatay kafantaadii, maxaa dhacay, waan idin dili doonaa. Waxaa ka mid ahaa tahdiidaadkaasi in dhalinyaro yaryar oo maftuuniin ah in loo diray Sheikh Xasan Daahir Aweys Abu Muxamed xafidahu llah, in loo diray dhalinyaro noocaas oo kale ah oo ay ku handadeen inay dili doonaan, arrin la wada ogaana ay ahayd. Marka waxaa bilowday jawi hanjabaad ah iyo dil ah iyo fariimo la isku gaalaysiinayo oo waxaan ku idhi raggaas bitaxdiidi labadaa shaykhoo la dilay loogu hanjabayo. Raggii fariimahaa soo dirayna waanu naqaanaa, nambaradoodiina waan haynaa, fariimahoodiina waan haynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala maxkama caadila marka uu noo sahlana raggaasi maxkamad baa lasoo istaajin doonaa, haddii kalena amaama Allahi tacaala yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin ayaa raggaasi lagula xisaabtami doonaa biidni illahi tacaala. Waxaa bilaabatay saas oo kale ciidan aad iyo aad u fara badan magaalada in la keeno oo ka mid ah ragga lagu tilmaamay fursaan ulxisba, dadka qaarkoodna ay ku qiyaaseen ciidankaasi inuu dhammaa boqolaal inuu dhammaa oo lagu soo hareereeyey magaalada laba dhinacna laga dejiyey. Habeenkii haddaba aan ka hadalno culimmada la laayay iyo waxa ka dambeeyey. Waxaan leenahay awalan gooray muslimiintu tasbiixsanayaan oo ay ku mashquulsan yihiin sunankii iyo adkaartii iyo awraaddii ka dambaysay salaada maqribiga oo in badan ayaga ka mida masaajidadii ay ku jiraan, amiirka xarakada ina Godane iyo ciidankiisu waxa ay ku mashquulsanaayeen afaysiga seefahooda ay ku gowrici lahaayeen culimmada. Waxa ay diyaarsanayeen qoryahoodii ay ku gumaadi lahaayeen raggii habeenkaa la dilay. Salaada maqrib markii laga baxay ee maalinkaas Arbaco Khamiisna ay soo gelaysayna waxaa bilaabatay magaalada dhanba in la kala xirxiro, si gaar ahaaneedna xaafadda la yidhaahdo Baghdad afarteeda dhinac in ciidan laga soo geliyey, magaaladana guud ahaan ciidan lagu hareereeyey si looga shaqaysto dadka ay markaa ay rabeen maalinkaasi. Ciidan fara badan oo saasoo kale magaalada waxaa lagu daayey waxaan loo yaqaano amniyaadka ah oo habeenkaas ahaa nimankii iyaga gacantooda ku dilay culimmadii la dilay, caamalahum Allahu bima yastaxiquun. Habeenkaa waxaa dhacday, ikhwaani fillah, Ilaahay uu qadaro Ashaykh Abubakran Azaylaci inuu ka soo baxo gurigiisa, inuu ka soo baxo xaafadda Baghdad ee magaalada Baraawe ku yaalay. Marka uu cabaar ka bacdi uu ka soo baxayna niman yar yar ayaa waxa ay shiikha uga soo baxeen luuqyo ayna ku toogteen shiikha kadib markii ay ugu yeereen yaa munaafiq ay yidhaahdeen. Marka uu soo jeestayna ay ku boobeen xabado shiikha, xabado baskoolad baa lagu dilay. Magaalada dhanna waa wada maqlaysay. Anigayga idinla hadlayana markhaati baan ka ahaa oo dhowr tillaabo ayaan u jiray shiikha meesha lagu dilay, xabadaha dhagahaygaan ku maqlayay. Dhowr xabadoodaan ku qiyaasayo 5 ilaa 7 xabadood ayaana shiikha lagu dilay calayhi raxmatullah. Wax kale oo xabado ahna ma dhicin. Shiikhii markii la dilay oo dhulka uu ku dhacayna waa uu shahaadanayay calayhi raxmatullah. Nimankii dilay ayuuna habaarayay uu dhahayay dalama ayaa tihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Sidaa buuna ku tegay oo lagamaba qaadinba meesha uu yaalay shiikha asagoo nool. Rag fara badan ayaana indhahooda saaray shiikha oo meeshiisa ku legdan, dhiiggiisina ku galgalanaya raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Hadalkaa waxaan ugu celcelinaynaa oon ku adkaynaynaa annaga oo radinayna waxa uu ku hadlay ninka la yidhaahdo Cabdilcasiis Abu Muscab oo ah afhayeenka xarakada howlgalladeeda, oo uu yidhi nimankaasi Waxaa la rabay in lasoo qabqabto, way dagaalameen. Markay dagaalameen kabacdina waa la dhaawacay, dhaawacii mayna u dhinteen. Xaggee nimankaasi la rabay in lagu soo qaqabto? Waabataan soo sheegnayba 13 qodob oo ka badan oo kulli wada sheegaya dilkooda inay xarakadu bayaan ay kusoo saartay 4 maalmood 5 maalmood ka hor intaana nimankaa la dilin. Xaggee bayse nimanku ay ku dagaalameen, shiikhu uu ku dagaalamay, labada sheekh bitaxdiid, hadda waxa shiikhan ka hadlaynana waa Ibraahim Afghani, xaggee buu ku dagaalamay? 7 xabadood keliya ayaa daqiiqadahaas dhacay, shiikhana lagu dilay, isaga oo waxaan ku idhi jawaan lagu wadana lagu kaxaystay, gaari lagu kaxaystay. Arrinkaasi rag fara badan oo magacyadooda oo saddexan aan sheegi karo, bal halkan aan keeni karo iyaga oo hadlaya oo markhaatigooda furaya, ayaa arrinkaasi goobjoog u ahaa. Ilaahay hadduu qadarana nimankaasi markhaatigooda waa dhiiban doonaan. Waxaa dhacday shiikhii markii xabadahaasi ay ku dhaceen, isla markiiba rag walaalaha ka mid a shiikha teleefonkiisii in ay waceen. Markii ay waceenna shiikhu kama qaban, caadadiisana ma ahin shiikha nin kale teleefonkiisa inuu qabto. Laba nin oo walaalaha ka mid ah aniga waxa ay ii sheegeen in markii ay maqleen xabadaha in ay ka dhaceen guriga shiikha agtiisa meel dhowr mitir u jirto, inay shiikha ay waceen. Markay waceenna niman kale ay ka qabteen, nimankii kalena ay ogaadeen inay yihiin nimankii amniyaadka ahaayoo shiikha dilay oo xoogaa argagaxsan. Markaa kadib waxaa dhacday itisaalaadkii magaalada in la wada jaray, shirkadihii taleefanada magaalada in la wada jaray, oo in badan ayaga ka mid ah in xoog lagu wada jaray, oo ciidan afafku ay u duuban yihiin in loo diray sharikaadkii magaalada ka shaqaynayay ee telefoonada, kullina la wada jaray, dadku si aysan isugu gurman oo aysan waxba aysan u maqlin, wax warahna uusan u fakan. Habeenkii waxaa loo tegay Macallin Burhaama Sheekh Cabdilxamiid Xaashi Colhaye, gurigiisa ayaa lagu gargaraacay. Markaa kabacdina isagoo shiikha xanuunsan oo malaariyo iyo tifo iyo waxa ay hayaan faleebooyin ay ku socdaan oo walaal kale uu la joogo, ayaa asaga iyo walaalkii kaleba waxaa lagala baxay gurigiisa. Halkaas baana laga kaxaystay oo meel kale ayay la aadeen amniyaadka ka amar qaata Axmed Cabdi Godane oo ay ku dileen. Ilaahay ha ka abaalmariyo waxa xunka ah ay sameeyeen. Arrinkaasi waxaa u haynaa markhaatiyo joogay oo ka warhayay marka shiikha gurigiisa lagala baxayay. Markuu baxayayna ma dagaalamin. Afhayeenka xarakadu waxa uu sheegayna waa kadib iyo been, camalahu Allahu bima yastaxiq. Waxaa dhacday intaa kadib magaalada in la jaha wareeriyey oo khalkhal iyo cabsi lagu furay, xabadana loo furay dhinac walba, ciidanna lagu daadiyey magaalada oo dhan, ay xirxireen wadooyinkii gaar ahaan xaafadda Baghdad loo gelayey ama ka baxayay. Waxaa dhacday habeenkaas subaxiisa oo hadda subaxi khamiista ah in loogu tegay ashaykh alqaadi Zubayr Almuhaajir, waad wada garanaysaanoo laba risaalo soo diray, awalu man sadaca bilxaqina ahaa maalmihii dambe, in loogu tegay masaajidka gurigiisa ku dhegan isagoo ku tukanaya. Shiikha masaajidka ayaa loogu soo galay, dadkii masaajidka jooga dhan baa qoryo lagu qabtay oo daaqadihii iyo albaabadii qoryo looga soo taagay. Dadkii waa argagaxeen oo waa kala carareen, shiikha keliya ku soo haray. Cabaarka bacdina shiikhii meeshaa lagala baxay kadib markii ay yidhaahdeen kuma dilayno ee waa ku kaxaynayna keliya waana ku xirayna.